Baarlamaanka waad moodaa maanta waa xoogaa aad buu qabow u yahay, baraf buu noqday, dhadhankii iyo cusbadii iyo macaankii buu leeyahay. Ani waxaan is leeyahay maalmihii u dambeeyey waxyaabihii dhacay waan la socnay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxyaabahan ku qurxoonayn baa dhacay, laga baaqsan karay, si sidaan ka wanaagsan loola dhaqmi karay. Annaga nafteenna ceeb iyo foolxumay nagu tahay xildhibaano asaageena ah, koliigeena ah, deegaano iyo dad metelaya in maanta ay ka maqan yihiin, bannaanka ay uga maqan yihiin. Saaxiibadeena waaye, aragtida iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Kuweenan halkaan fadhiya maanta wada faraxsan, berri bay imaan doontaa waxaadan ku faraxsanaynayn si aadan jeclayn inay timaado. Ani isma lihi guddoonkii iyo baarlamaanka labadiisa aqal halkaan fadhiya sida haddaa u naalla si qurux badan ma ah. Waxaan ka doodayna waa dastuur ummadeed, waa heshiis bulsho, waa waxyaabo u baahan inay ummaddan ay mideeyaan. Waxaynu u baahannahay si sidaa ka duwan haddaan in la samayn karaan aaminsanayan. Waxaan rabaa mudanayaal, waa asaageen, waa saaxiibadeena, maalin walba sanad walba isku mid ma ahaan karno, isku nooc 2022, 2021 wixii jiri jiray haddana inay maantana ay jiraan, kuwa nagu xigin ay saa sameeyaan. Marka ani tale waxaan ku soo jeedinaya guddoonka, ragga saaxiibadeena ah hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxa ay sheeganayaan ay mikrofoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyaha horey uga maqnaa oo dooda heshiisyo loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Xildhibaane, waa ku dhegaysanay wixii Talaa ajandaha ku soo laabo.
Aragtiday. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda.
Maya, hadda ajandaha maanta waqtiga.
Cabur ma.
Wixii ajandaha Maya, ajandaha kusoo laabaya, qodobada ka hadal.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ajendaa baan galaa, guddoomiye. Inaan ka doodo soo istaagay. Marka fursad si haddii buuq aad ka dhigaysan, adaa buuq ka dhigaa, buuq ma jiro. Buuq ma aha, aragti baan wadaa keli, in buuq laga dhiga ma aha. Intaas waaye aragtidayda, inaan jeedsado ma aha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan is leeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqnaa. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan ood ragga maqan la fadhiista, waxyaabaha ay tabanayaan iyo siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamaankeenu noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddiga oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala, raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxaa dhibsan dad i deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysid. Marka ma aha inaan in saas laga dhigay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.